Kremlinka ayaa Arbacadii sheegay inuu Maraykanku qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhana Moscow, taasoo uu ku sifeeyey cunaqabataynta dalkaas la saaray duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Dhaqaalaha Ruushku wuxuu wajahayaa xayiraadihii ugu darnayd tan iyo burburkii Midowgii Soviet ee 1991-kii, kadib markii reer galbeedku ay cunaqabatayn curyaamisay saareen dhammaan hanaanka maaliyadeed ee Ruushka sababo la xiriira duulaanku Ruushku ku qaaday xukuumadda Kiev. Afhayeenka aqalka looga arrimiyo dalka Ruushka ee Kremlinka ayaa cunaqabateynada reer galbeedka ku macneeyey cadaawad waaliya oo qastay suuqyada caalamka, wuxuuna ka digay inay tani Ruushka ku qasbayso inay u fikiraan si dhab ah. Mar wax laga weydiiyey mamnuucidda uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ku soo rogay dhoofinta shidaalka iyo gaaska Ruushka, ayuu wuxuu ku sheegay inuu Ruushku uu weligii ahaa siina ahaan doono qaybiyaha tamarta ee laysku raacsan yahay. Moscow si dhab ayay u fikiraysaa, jawaabna way bixinaysaa, ayuu yidhi. Xaaladdan waxay u baahan tahay taxliilin qoto dheer go'aanku ku dhawaaqay madaxweyne Biden, ayuu yidhi afhayeenka aqalka Kremlinka. Haddii aad i weydiisaan wuxuu Ruushku uu samayn doono, Ruushku waxay samayn doonaan wax kastoo lagama maarmaan ah oo aan ku difaacno danaheenna. Maraykanku wuxuu dagaal dhaqaale ku cilaamiyey Ruushka, waxayna si dhab ahaana u wadaan dagaalka, ayuu sii raaciyey afhayeenka aqalka Kremlinka Mr. Peskov. Ridwaan Saleebaan Carab.